Waad arkaysaan bay la tahay. Tuwaalkaasaad biyaha kulul ku ridaysaa. Biyahaas markaa sidaa aan aada u kululayn oo sidaa u kululayn waad yar maroojinaysaa, wejigaaga ayaad saaraysaa. Marka waxay furayaan poreskaaga furayaan. Waa cleanser before aad maskaaga mariso ayaad samaynaysaa sidan, waayo haddii aanu jirko aanad marka hore clean garaynin, jirkii oo saliid leh ama wax subagla leh, haddii aad tidhaahdid mask mari, maskii gudaha ma gelayo. Marka hore tuwaalkan haddii aad haysato ka face facialka, oo dee dadba haysta electric face facial, oo aad electric intaad gashato dabeedna wejiga ku uumido, dabadeedna markaad ku uumido aad biyo yaro qabow kaga maydho. Markaad imika kan ku samayso eed biyaha diirimaadkaasi wejigaaga galo ee aad tuwaalkaa sidaa wejigaaga ugu hayso ee aad kaga maydho, biyo yaro qabow aad wejiga ku maydhaysaa, maskii aad samaysatay baad marsa gashanaysaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa Jimce. Waxaynu u baahannahay inaynu wejigana yar nadiifino. Waxaynu u baahannahay yogurt oo anti inflammation ah, calcium ah, bacteriyada dila, waxyaabo badan difaaca jirka uu hagaajiya. Xataa wuxuu leeyahay anti aging buu isaga ku jira. Waxaan u baahannahay corn flour oo aad arkaysaan oo ah aada iyo aada ugu wanaagsan. Dash in yaroo turmeric-ga. Haddii aana turmeric-ga jeclayn, waxaad ku darsan kartaa almond powder baad ku darsan kartaa. Waxaan u baahannahay malabkan oo isaguna muhiim ah iyo in yaroo caano ah. Haddii aanad caanahan haysan, caano niyadaad ku darsan kartaa oo aanad caanaha haysanin. Intaasaynu isku qasaynaa, wejigaynu marinaynaa, waa dhan tahay. Waxaynu ognahay faa'iidada ay leedahay turmeric-gu, waxaynu ognahay faa'iidada ay leedahay cornflourtu. Uma baahnid war badan. Malabka iyo yogurtka labaduba faa'iidada ay leeyihiin, labadaasaad isku darsato oo aad in yaroo ku darsato xabad banaano ah, waad ogtahay faa'iidada ay leedahay. Marka intaasaan imika isku daraynaa. Intaa markaan isku darnaa wejiga marinaynaa. Subaxaasaaka intaasaad aada ugu baahan tahay. Qofkii jecel almondka ee wejigiisu qalalan yahay, anu kolley caanaha dryga ah ee powderkan ku dardarsadaa, caanahan caadigana waan ku darsadaa, marba kii aan haya aqalkaaga yaala. Marka wax badan uma baahnid, maasha Allah. Intaasaa inagu filan inaynu wejigeena marino. Bowlkan yar baan ku qasaynaa. Bowlkaa yar markaan imika ku qaso, anaa idin tusaya. Face packgii waa dhan yahay. Hablaha walaalahay, waxaan kula talinayaa inta aanay marsanin maska, kan waa maskii, inay cleanser sii sameeyaan, caano yar wejiga ku maydhaan ama wax yaroo nadiifiya wejiga ku maydhaan. Dabadeedna markay wejiga caano yar ama caanuhu waa cleanser, waynu ognahay, caano yar ama markaa biyo qabo haddana kaga daba maydhaan, ama facialka waxay u haystaan iyagu, ama biyo cadba qofkii haysta inuu intuu ku maydho dabadeedna uu kan marsado. Waayo wejigaagoo aan nadiif ahayn haddaad kan mariso, kolka hore poresku furmaan baa loo baahan yahay, ama aad tuwaal yaroo diiran intaad sidaa biyo u geliso sidaa u mariso, dabadeedna markay poresku furmaanna maskaaga marsato ayaa loo baahan yahay. Haddii kale oo aanad marka hore nadiifinin, haddii aanad nadiifinin wejigaaga marka hore, waxaa dhibaato ku noqonaysaa, ma gelaya waxani. Marka hore tuwaalka biyo yaroo diiran geli, tuwaalada yarare wejiga. Markaad wejiga tuwaalka geliso, sidaa wejiga u mari. Marka wejigaagii oo nadiifa, dabadeedna kan mari maska, waa ka u dambeeya marka wejiga la dhaqo la mariyo. Marka had iyo jeer waxyaabaha wejiga caawiya waan idinkala hadli doonaa, waayo dadkeenu maalinta aynu meel tegaynayno had iyo jeer wejiga xataa maydhnaa looma baahna, waayo iminka kani poresku furmayaa. Maanta waxaan nafaqo ahayn wejigaaga uma dhaweyn kartid. Saliid, cream, wax qabow, dacar, aloe vera. Anu in yaro aloe vera ah waan ku daray hadda, waayo wejigayga dry ah, madmadow badanna leh oo soo saara because melanin aawadeed. Melaninka iyo mar kalaan idinkala hadli doonaa dhibaatooyinkiisa iyo wareerka dadku ku wareereen. Aniguba waan ku jiraa qolooyin kale ee madmadowga leh. Marka runtii waxa fiican in loo barto step by step sida wax loo nadiifiyo, sida wax loo hagaajiyo. Dabadeedna qofka Daynta unbaana u daran. Qofku markuu daayo, long term dhibaatay ku keenaysaa. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaa, waynu isla soconaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.